Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee caawa aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenana waxaa qayb ka noqon doono dagaal aan waxba la iskugu reebanin oo baraha bulshada ku dhex maraya Paul Scholes, halyeygii hore ee Manchester United, iyo weliba Lisandro Martinez. Haddii maanta aan idina wadaagay in Lisandro u jawaabay Scholes dhahayna, "Aniga garoonka ayaan shaqo ku qabsanayaa, banaanka waxay rabaan ha ka dhahaan," ninkii Scholes ahay mar kale uu soo jawaabay. Weliba warbixin kale waxaa jirtay waraysiga ku jirtay ninkii ahaa Lisandro Martinez, taasoo ahayd waxaa jirtou dhahay ayaa ragga iga soo hadlaya hadday rabaan inay wax ii sheegaan, face to face ay iigu imaan karaan, gurigeygii aan ku casuumi karaa, meel kaleaan iskugu imaan karnaa. Marka ay annaga na hor joogaan, sidaa ay hadda u hadlayaan, TV-ga markay hor joogaan uma hadli karaan, laakiin markay naga tagaan kadib ayay TV-ga weji kale kaga soo hadlaa. Yacni markii aan is aragno sidaas uma hadli karaan ee hadda meelaha kaga soo hadlayaan. War ninkii Lisandro ahaa baangadiisa u diyaarsaneed. Hadalkaa markii uu yiri, saaxiibayaal, kadib ninkii Paul Scholes qoraal bartiisa Instagramka oo haddana soo qoray, wuxuu dhahay: "Midaa bandhig fiican sameeyey shalay, ha waxaan filayaa inuu faraxsan yahay, laakiin waxaan rabaa ha ii keeno koob shaah ah oo sokor la-aana. Ha midaa bandhig fiican shala sameeyey, waa faraxsan yahay, waxaa u baahanahay sidaa daraaddeed koob shaah oo sokor la-aana." Hadalkaa marka waxaa loo fahmi karaa laleeyahay, saaxiibyaal, jawaabta uu ku bixinayo inay xoogaa cunsuriyad ku jirtaa laleeyahay. Dadka reer Latin America ama Latinta ka imaadaa laleeyahay, saaxiibyaal, wadamada halkaa America jira, mostly Yurub markay joogaan waxay ka shaqeeyaan shaah, meelaha shaahay furtaan oo aada caan ugu yihiin laleeyahay. Marka meeshaas ayuu ka ataagayaa laleeyahay ninkii ahaa Lisandro Martinez. Haddaba Scholes oo ah mid kamid a legendskii banoonigan wax badan ka qabsaday, Manchester United aada ugu weynaa, in maanta sidaan ula xifaaltamo cayaaryahan kooxdiisii u ciyaaraya, runtii waa wax waxaa laleeyahay hoosu dhac ku ah isaga. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamulka Manchester United ay dhammaantood kasoo horjeesteen waxyaabaha ay meediyaha ka sheegayeen isaga iyo weliba Nicky Butt. Waxa ay dhaheen waxaa inoo muuqato Haaland oo inta qabsaday Lisandro Martinez isaga oo cooska ku jiidaya, kadibna shabaqa gool ka dhalinaya. Waxa ay sidaas leeyihiin waa ciyaaryahan difaacaya kooxdii ayaga usoo ciyaari jireen. Waxay weyneynayaan ciyaaryahan kasoo horjeeda markaas meeshii la rabay inay isaga buunbuuniyaan oo ay garab istaagaan. Haddaba shalay ciyaartii dhacday waxaaba dhacdaba in ninkii Haaland ah xitaa hal shud uusan tuurin, Licha uu guuleysta. Weliba taariikh qoran waxaa waaye lagu leeyahay toddoba ciyaarood ay iswajaheen Lisandro Martinez iyo Haaland, hal kulan oo kamid a ayuu Haaland gool dhaliyey, one game bisoo gool dhaliyey, lix kale isagoo waxba dhalino garoon ka baxa. Ninkaa markuu Manchester goolasha badan ka dhalinaya, ninkaana dhaawac ku maqana lagu leeyahay. Mashallaayahan oo joogo gadaashaas waa adagtaa lagu leeyahay si wax looga dhaliyo. Marka ninkii saas ahay taariikhdiisii maysan fiirin, waa ku degdegeen. Hadda marka isma dhiibin Scholes, waa rafanaya. Marka dagaalkaas ayaa media ka taagan, saaxiibayaal. Bal waxaan sugaynaa jawaabta kale ee Licha uu bixin doono ka hor inta uusan Scholes waraysi kale laga sugi doonaa. Laakiin saaxiib, arrinta aad arrin looga xumaado waay. Sidoo kale waxaa usoo jawaabay Scholes ninkii Patrice Evra ahaa oo isla oo horey iskula soo ciyaari jireen Manchester United. Wuxuu dhahay halle iska dadku ha ogaadaan inay iskaga fogaadaan warriorkeyga, micnaha dilaygayga geesiga inay iskaga fogaadaan. Brother, wuxuu dhahay, guuleyso. Ha micnaha wuxuu garab istaagsan yahay Lisandro Martinez, wuxuuna leeyahay dadka ha iskaga fogaadaan warriorkeyga. Hadalkaas wuxuu toos ugu socdaa laleeyahay Paul Scholes. Wuxuu leeyahay ninkan geesigayga kooxda ii joogo ha laga fogaado. Marka Rio Ferdinand iyo Patrice Evra ayaa loo arkaa labada nin ee xoogaa markay imaato ciyaartooyda iyo aan negativeta la hortaagneyn, markay guuleystaan kusoo faanaan. Laakiin raggan kale negative unbay la taageen: Gary Neville, Nicky Butt oo hadda kusoo biira iyaga, Paul Scholes iyo weliba Roy Keane. Afartaasay ka socladaa laleeyahay kooxdii United head, saaxiibyaal. War bal intaa aan kaga taga, bal dagaalka wixii kusoo kordhanay waa la socon doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Arsenal waxaa laleeyahay may socoto, Arsenal may gool dhalido, Arsenal maxaa ku dhacay, Arsenal laba kulan isku xigtay eber eber, maxay tahay? War bal listiga fiiriya ciyaaryahanada weerarka ka ciyaaro o dhan. Arsenal kan ugu soo yar saddex ciyaar ka hor ugu dambeyd inuuba gool dhaliyaba, saddex ciyaar ka hor ugu dambeyd inuu gool dhaliyo. Kan ugu daranne 13 ciyaarood Premier League gool ma uusan dhalinba. Kooxdu intay ka guuleysanaysaa marka? Martinelli iyo Madueke shalasoo weerarka laguma soo bilaabin labadooda.
Waa labada ugu liidataba. 13 ciyaarood wax ay dhaliyeen haba yaraatee ma jirto. Waxaa kusoo xiga, bal fiiri, yaabka soo ma ah, ninkii Saka ahaa ayaa kusoo xigo. Waa starkii kooxda, waa ninkii laislaa Madueke. Marka xamba ka sheegnaaba, starkii kooxda yaasaan isna u liita. Ragga kusoo xigo waa aragtaa, Moreno, ninkii ahaa Victor Gyokeres a kusoo xigo. Isagaaba Roma shan ciyaar ka hor kulankii uu rigoorada ka dhaliyay Everton, ha isagaa kamid ahaa, saaxiib yaal. Ragga ugu roonba meesha markaa fiiri, saaxiib yaal, waa Trossard iyo Gabriel Jesus. Raggaasa ah ragga ugu roon ee markii u dambeeyay ay gool dhaliyaan. Marka Arsenal dhibaatada ugu weyn dhanka weerarka ka haysataa. Xaaladan macalinkaa la rabaa inuu ka saaro, saaxiib yaal. Qaybta commentiga bal igu reeb. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaartii xalay ninkii Benjamin Sesko ahaa ciyaarta ma uusan ciyaarin, keedka ayuu ku dhamaystay, saaxiib yaal, kooxda guul 2-0 markii gaaraysay. Ciyaarta kadib waxaa la arkayay Michael Carrick oo la hadlaya Benjamin Sesko, inkastoo Sesko xoogaa dhoola cadeynaya. Yani waxaa laleeyahay Carrick waxay kutusinaysaa biseylkiisa in ciyaartoydu uusan ciyaarsiinin, uu la dareen yahay, inuu niyadda u dhisayo like that oo kale. Waxaa jiraan kooxdii hore Middlesbrough usoo maamulay inay aada u ammaanayeen ciyaartoydii halkaa joogtay oo ay lahaayeen maalinka aadan ciyaarin xitaa wuxuu ku tusinayaa, wuu kula hadlayaa, wuxuu ku dareensiinayaa inuu ka xun yahay inaadan ciyaarin, haddana reason uu kuu raacinaya sababta aadan u ciyaarin. Ciyaarta kadib waa la weydiiyey xitaa inaysan ciyaarin kulanka aysan kusoo bilaabin oo kale Matheus Cunha iyo weliba Benjamin Sesko iyo Mount oo kale. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay: "Annaga waxaan degsanay qorshe, qorshahaas ciyaartoydii aa islahayn way ku guuleysan karnaan galnay. Ragga aan ciyaarta kusoo bilaabanina ciyaarta dhamaystiray rabtaa," uu leeyahay. Ciyaarta in la dilay rabtaa, dilkaasay u baahantaa. Cunha oo aragtay bedel kusoo galay ciyaarta, goolka barajada, goolka oo labaad oo dhimashada ciyaarta dilay isagaa keenay, inkastoo gool saddex xitaa uu baasay oo offside la dhahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta bilaawga hore keliya ma aha, qaybta labaad rag ciyaarta dilaa u baahanahay. Saa daraaddeed keedku waa in ciyaartoy fiican kasoo kacaan, waa inay taa ogaadaan, uu leeyahay. Haddaada maanta xitaa qaybta labaad soo gelin, maybe next game oo kale ciyaari kartaa. So hadafkeenu waa inuu noqdo, uu leeyahay, inaan guuleysano. Marka Carrick aad baa loo ammaanayaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Jeremy Jacquet. Ninkan Faransiiska ah, saaxiibayaal, u ciyaara kooxda kubadda cagta Rennes ayay heshiiska shakhsiga la gaartay Chelsea, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa inay kusoo qaadan doonto lacaga gaaraya 65 milyan oo kooxda kubadda cagta Rennes ee kaga takhalusi karto wiilkan dhalinyarada ah. Chelsea lacag waaba quurosiin, difaac fiican oo la yaqaano magac leh maa soo qaadataan? 65-ta milyan aa wadataan, ka Talyaaniga jooga Bastoni oo kale ma 70 haddii la dhexta 5 milyan ka dhiman ama 15 milyan, 80 milyan. Difaac la hubo oo experience ilmo intay usoo wadin. Kuwii hore aa keenteen aawaye? Jorrel Hato lasoo gaday, wax muu haaya hadda? Waa maye. Haye, ilmo ilmo le kusoo dar. Waa war ani Chelsea si businesskeeda soo u shaqeeya ma aqaan. Haddaba 65 milyan ayay difaac ka bixinayaan, haddana waxay doonteen wiil yaroo dhalinyaro ah oo Faransiiska jooga, Premier League la qabsi iyo howl. Ninkii iniin kaca Allaha idinkaga dhigo. Isagaa hadda u dhow yihiin, saaxiibayaal, saaxiibada Chelsea taageero. Ninkan Jeremy Jacquet lagu magacaabaa, magaciisa waa adagyaa xitaa waa iska baranaysiine. Rennes oo ciyaara, daafaca dhexu ka ciyaara, mustaqbal uu leeyahay. Haddana 65 milyan ayay Chelsea kusoo qaadanaysaa laleeyahay, saaxiibayaal. Heshiiska shakhsiga already way la gaareen wiilka, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhan kale, saaxiibayaal, ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay: "Wixii aan idin dhihi jiray xalaa aragtay inuu taagan yahay. DNA Manchester la soo celiyo, qaabkii United u ciyaari jirta ah. Waxaa idin dhihi kara jiro wax kala mehno. DNA da idin sheegaya dhaa waa idin sharaxa. DNA da waxaa waaye, u dhahay, in garbahaaga ay soo laabtaan, difaacyada duwaha iyo trega ay caawiyaan, markii kubadda la qabsadana hal mar kooxdu wada attack sameyso, kubadda dhinacyada laga keeno, spirit la ciyaaro, dishotaha kooxda kale maanta dhan la booqdo, shabaqaas la booqdo, la dhaliyo, la cuno. Madadaalada taageerayaasha waa taasuu dhaha, waana waxay aan muddo dheheen uu dhaha hala ciyaaro." So wuxuu leeyahay waa aragteen shalay, uu dhahay, meeqa gool, saddex offside la dhahay, laba birahay ku dhacday, laba waa dhalatay. Xisaabta marka lasu daro sideed sagaal goolaa dhehe uu dhaha, kooxdan waa u qalantay. So ha maalin walba haddaa saa samaysid, uu dhahay, guusha waa haysataa adi. Ha weerarkaas waalida iyo difaaca wadajirka ah, dhiiggaas in la wada shubo waa DNA ga Manchester, uu dhaha, weligeed ku shaqayn jirtay. Michael Carrickna waa soo celiyo dhah, waa nin yaqaanay uu dhaha kooxdan muddo sidaas uu ciyaaray. Marka bal aan aragna bal bahashan shalay dhacday bal inay sii soconayso. Su-aasha ugu weyn oo taagan calaamad su-aalka aan saaraya waxay tahay: bandhigaa ma lasii joogteyn karaa big gameska? Aniga United waa ku aqaana, dadka dhanna waa ku yaqaanaan inay big gameka raganimo ciyaaraan. Big game oo shal ugu soo aada Arsenal big game kale waay, wax kale wax kastay samayn karaan, laakiin kabacdi aan sugaynaa.
Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka Tottenham Hotspur waxay u badan tahay in laga ceeri doono shaqada kooxda kubadda cagta Tottenham. Wadaxaajoodka socdo ugu dambeyn waxay u muuqataa leeyahay maraan dheere in la dhihi doono ninkan waa lagu kala baxay. Tottenham qorsheedu wuxuu yahay, leeyahay saaxiib yaal, markii ay ceeriyaan macalinkan in kumeel gaar ay qof ugu magacaabaan, maybe ciyaartoydii hore qof kumeel gaar inay raadsadaan oo sanadka sii dhamaystir. Dabadeed waxay rabaan inay soo celiyaan xilli ciyaareedka markuu dhamaada, leeyahay, macalinka xulka qaranka Mareykanka, horeyna Tottenhamta adkeyd u sameeyey, Mauricio Pochettino ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan kooxda, fartana ka saaraan kooxdan wixii uu raban uu sameeyo, ayna garab istaagaan. Mauricio cidaan ahayn kooxdan ma badbaadin karta ayay aaminsan yihiin, saaxiibyaal. Pochettino ayayna rabaan inay soo ceshto Tottenham. Waa qorshe macquul ah in kooxdan ninkii awalba soo saaray ee diyaariyey dib mar kale loogu aamino. Waa la xasuustaa Tottenham markii uu joogay Champions League-goodu banaanka uu ahaa. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa in finalka Champions League xitaa ay gaareen oo Liverpool ay ka qaada, saaxiibyaal. Marka Tottenham dib ayaa mar kale boorka looga soo qaadaya laleeyahay. Ninkan waa la ceerinaya kumeel gaar ilaa seasonka ka dhiman, kadibna targetku waa cadyahay, Mauricio Pochettino kaliya la soo celin doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegay inaysan ceerin doonin macalinkooda ee Arne Slot, ay garab taagan yihiin, isagana garab muuqdaan, wax walba oo dhacana isagu uu ahaan doono macalinka kooxdan sii joogi doona. Arne Slot ayaa jahwareer dhexda kaga jira, saaxiibyaal, in gurigiisa laba barbardhac uu kula galo kooxaha Leeds United iyo Burnley. Sidoo kalena gamekii kale Arsenal draw uu la soo galay positive uu ahaa, sababta koox weyn away u tahay 0-0 noola soo galo, that was good, way fiicneed reality marka laga hadlo. Laakiin Burnley aan gurigeygii bareejo kula gelayaa iyo Leeds, taasaa ceeb ku aheed aan leeyahay, saaxiibyaal. Marka hadda maamulka weli waa garab taagan aan leeyahay, saaxiibyaal, waxayna u muujinayaan taageere iyagoo aaminsan inuu xaaladda kooxda ka saari karo. Isaga laftirkiisa ciyaarta ka bacdi markuu hadlo wuxuu dhahay: "Waan dhihi karaa 12-ka ciyaaroo lasoo dhaafay kooxdaa lagama guuleysan, unbeaten aan nahay, waa xalaa iniisii sheegay." Laakiin wuxuu dhahay waa inaan guulo gaarnaa, Liverpool kuma filno unbeaten keliya, yacni bareejo naguma filna. Saddex kulan bis uu adkaaday 12-kaas ciyaarood. Ka waran bal ninkaas adkaatay oo fogaatay. Dhan kale, saaxiibayaal, goolhayaha Barcelona Ter Stegen waxaa xiise u muujisaa leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham oo doonaysa inay soo qaadato, saaxiibayaal, balse markii la xiriireen waxa ay kala kulmeen reject. Waxaan una sheegay, saaxiibayaal, inuusan dooneynin inuu ka tago Spain ama horyaalka Isbaanishka. Saaxiibayaal, qoyskiisa ayuu aaminsan yahay in horyaalka Spain aada ula qabsadeen, sidaa daraaddeedna Premier League buuqiisa uusan rabin. Halkaa ayaan amaah ku aadaya uu leeyahay haddii aan baxayo. Kooxda Girona ayaa ah kooxda aad ku xiiseynaysa xidigan, saaxiibayaal, in bisha January ay amaah ku qaataan. Marka West Ham waa ay soo baadi goobtay, laakiin waa uu iska diiday ayaa la leeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Carlos Casemiro ayaa shalay markii loo doortay, isagaa loo doortay man of the match ama ciyaaryahanka ugu fiicnaa ciyaartii Manchester Derby. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu yahay qof nasiib badan, historygeyga footballku leeyahay CV-giis aad u qurxan yahay. Wuxuu dhahay hadda waxaan u ciyaaraa kooxda ugu fiican Ingiriiska ama kooxda ugu weyn England ee Manchester United oo ciyaaraha u dhahay. Sidoo kale waxaan usoo ciyaaray kooxda ugu weyn Spain oo ah Real Madrid. Marka waxaan si fudud u dhihi karaa, uu leeyahay, waxaan u wada ciyaaray labada kooxood ee dunidan ugu waaweyn, soo yaa iga nasiib badan, uu dhaha. Marka ninkii ahaa Casemiro wuxuu aaminsan yahay in Manchester iyo weliba Real Madrid ay yihiin labada kooxood ee dunida ugu waaweyn. War adigu ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa sheegay inuu aad kaga xumaaday in taageerayaashiisii ay ku oriyaan kooxda. Wuxuu dhahay ma aqbali karno in taageerayaasheenna ay annaga nagu oriyaan. Kulankii barbardhaca ku dhammaaday Anfield, wax aan hore looga barin ayaa ka dhacay, in lagu oriyey taa ciyaartooyda Liverpool, maadaama Burnley barbardhaca la gelin. Waa u qalantay wax lagu oriyey reality marka laga hadlo. Wuxuu leeyahay waa la gartay inay nagu oriyaan taageerayaal naga soo horjeedo oo aan xaalad adag gelinay, laakiin taageerayaasheeni inay nagu oriyaan marnaba macquul maaha. War kuwaanba xaalad adag ay geliseen, sababtoo ah kooxdu haddii guuleysan weyda xaalad adag ay ku jirtaa, taageerayaashooda waa qaraarayaan. So ayagii hadda lagu qaraara. Marka aad waa kaga xun uu leeyahay, wax la aqbali karana maahu leeyahay in anaga taageerayaasheena nagu oriyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, xulka qaranka Morocco waxaa laleeyahay caawa taariikha ayay qori karaan haddii ay ku guuleystaan tartankan Africa Cup of Nation. 50 sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu dambeeyay ee koobkan ku guuleysteen, saaxiibayaal. Caawa mar kale ayay ciyaari doonaan koobka qaramada qaaradda Africa, weliba ciidooda ayaa lagu ciyaarayaa. Saadaasha ugu badan ayagaa la siinayaa, inkastoo Senegal ay wax sameyn karto, haddana aniga xitaa waxaan isdhihi lahaa Morocco koobka hala siiyo, sababtoo Senegal maalin dhowey bay qaaday, 2021 ay qaaday. Moroccaanka waqtiga ugu fiicnaaya ku jiraan ciyaarahooda, awoodooda, isku xirnaantan.
Marka koobka in la siiyo xaqay u leeyihiin aan leeyahay. Caawa arki doonaa, saaxiibyaal, kulan barnaamijka u dambeeya iskugu imaan doono ayagaan ku falanqeyn doonaa insha Allah inta xooga badan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Vini Jr iyo Real Madrid waa u kala dhamaataa laleeyahay. Vini xalay markay ciyaarta soo dhamaatay 2-0 kooxda ku badisay, isaga waa lagu orinayay. Marka wuxuu leeyahay, aniga taageerayaashaydii kama haysto kalsooni, waa igu orinayaan maalin kaste. Awey markuu aado kooxaha kale u tago waa ku orinaya odaygii. Marka wuxuu leeyahay, aweygii iyo homekii waa isugu kay darmaba, kooxdaydii iyo weliba kooxdii kaleba aniga u wada orinayaan. Bandhigiisina ninkan wuu soo celi la'yahay. Alvaro Arbeloa dhaa xitaa ninkan wax walbaan u sameynaynaa si bandhigiisa usoo celino, bruni badanaan siinaynaa si uu fursad abuurka iyo goolasha ugu soo laabtaan. Wax hagaagooya male. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaalaha, go-aankiisa ugu dambeeyay gaaray suuqaan markii la gaaro inuu Real Madrid ka tago rabaa. Ha hal sana qandaraaskiisa kaga hari doonto Real, inuu qandaraas cusub u saxiixa mar rabaa leeyahay. Maamulka Real Madridna aaday kaga walacsiin, waxay rabeen ninkan heshiis cusub ka saxiixaan. Waxay u arkaan haatan xaaladda jirta ee taageerayaasha ninkan aan ku faraxsaneyn inay keeni karto in heshiiskii laga saxiixi lahaa ay carqalad geliso. Marka Vini mustaqbalkiisa Real Madrid wuxuu u muuqdaa inuu soo dhammaan rabo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Dominic Szoboszlai ayaa ka hadlay rigooradii uu khasaariyey iyo weliba macalinka Barnsley oo maalin hore dhahay wuxuu nagu sameeyey bahdil inuu cirib cirib oo gooshiisa agtiisa ku dheedleelo. Haddii kooxaha waaweyn oo Arsenal iyo Liverpool aan dhahay Chelsea iyo United iyo ayagoo la ciyaarayo waxaasi ma sameeyeen u dhahay, laakiin annaga inaan Championship ka imaanay ayuu waxaas noogu sameynaya u dhahay. Haddaba uu ka hadlataa, wuxuu dhahay horta marka hore wuxuu yidhi waxaan haddaan rabo inaan sameeyo kulamadaas waaweynka oo la sheegana xitaa waa sameyn karaa u dhahay, laakiin anigu hadafkeyga ma ahayn inaan cirib u baaso Mamardashvili goolhayaa ninka ku jiray. Hadafkii wuxuu ahaa inaan waabiyo wax cirib dhiiba aan iska dhig aan kubadda qaato. Marka cule waa iga halawda, baasho waa iga hartay, banooniga iga haray, taasaana keentuu leeyahay in goolkan laga dhaliyo. Taas hor taas ku ogaado dhah raggaas cirib maba baasi rabin uu dhahaba. Hadday waxaasoo kalena wuxuu dhahaa kooxaha waaweyn xitaa waa ku sameyn lahaa aniga. Midda kale, penaltiga cunan wuxuu dhahay aada uga xumahay inaan penaltiga aan khasaariyey, kooxdiin ay guuleysan weyso, laakiin wuxuu dhahay next penalty ayaan qaadan doonaa waana dhalin doonaa. Macnaha mentalityga xoogaa meesha mentality fiican waay. Waxaan haddaan qalday oo sameyn waayo, next intaa ka cabsan leed in ciyaaryahanku markuu dhaho waa inaan sameeyaa. He is good player. Sidoo kale, saaxiib yaal, Steven Gerrard ayaa dhahay lama aqbali karo in kooxda Liverpool homekeeda Burnley iyo Leeds United ay barbardhac kula gasho. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan uu dhahay, realityga fiican uu dhahay in Liverpool ay ku qanacdo uu dhahay Leeds iyo Burnley oo xeerka labaad ka imaadeen Anfield inay barbardhac ku galaan uu dhahay wax la suuradaysan kara baa, weliba laba game oo isku xigta oo guriga ay kooxda ku ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay wax caadiyaa laga dhigin, lama aqbali karo waxa ay kooxdu sameynayso, waa inay sarukac sameeyaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Gerrard aa markaa microphoneka soo qaatay. Liverpool kii keliya ayaanta makarbaashi doono, Gerrardna waa kusoo biiray. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, caawa kusoo qatimaya wuxuu yahay macalinka Crystal Palace. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiibyaal, maamulka ma ceerin doonaan, seasonka inta ka dhiman oo dhammaysan doonaa, kadibna wuu iska bixi doonaa. Sababta waxaa u sameynayaan waxay tahay ninka haddii hadda waa ceerinayna dhahaan, lacagta inta qarashaad ka dhiman waa ka rabaa, meel maku biirayo, wuu iska joogaa, bilihiisana waa cunaa isagoo aan ciyaar iyo buuqii ku jirin, iska baashaala, dalxiisu iska aadaa. Ayagiina wareer iyo jahwareer iyo haatan macalin cusub raadi iyo howl dheer waa. Sidaa daraaddeed waxay taagan yihiin meeshaa rabta kooxda kala dhac, seasonka inta ka dhiman adaa wadaysid, kooxdaa u dhamay. Sidoo kalena seasonka markii la gaaraa macalin keensanayna. Marka go-aankaasi Palace gaareen laleeyahay, saaxiib, sida hordhaca, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Qodobkaas ugu dambeeyey wuxuu soo koray barnaamijkeena caawa ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.